Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Nofembarna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka u dhexeeya Axmarada iyo Oromada oo xoogeystay iyo mucaaradka waddankaasi Itoobiya oo ugu horeeyo Jawar Maxamed oo fariin culus u diray Axmarada iyo guud ahaanba xukuumadda waddankaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa ee magaalada Jigjiga iyo weliba warar naga soo gaadhaya halkaasi. Madaxweynaha dowladyahanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Maxay tahay fariintaasi? Iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad caan ah oo lagu toogtay magaalada iyo xaalad kacsan oo ka jirta magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Iyo mucaaradka Somaliland oo fariimo la yaab leh diraya xilli maalinimada berri ay ku beegan tahay 13-ka Nofembar oo noqotay maalin ay wada sugayaan shacabka reer Somaliland, cabsi weynna laga muujinayo. Wararkii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo weliba waxaa la filaya inay berri dhacaan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Axmaaradu uu xoogeystay kadib markii kooxda Ola ay ka dagaalamaysa gudaha deegaanka Oromada ay gashay, islamarkaana ay weeraro culus ku qaaday dhanka deegaanka Axmaarada, deegaano horlana ay kala wareegtay. Dhinaca kale waxaa iska soo abaabulay kooxda Fano oo la sheegay inay iyaguna weerar celis kusoo qaadeen kooxahaasi Oromada. Dagaalo xoogan ayaana haatan ka socda xuduudka labada deegaan ee Oromada iyo Axmaarada. Dad fara badan ayaa ka qaxay guryahoodii, islamarkaana qaar kalena waa ay ku dhinteen dagaalada haatan soconaya. Kooxda Ola oo la dagaalamaysay waddanka Itoobiya dowladiisa ayaa haatan isku bedeshay inay dagaal xoogan la gasho kooxaha Fano iyo weliba deegaanka Axmarada. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa sida xoguhu ay tilmaamayaan. Axmarada ayaa sheegay in deegaano ballaaran laga qabsaday saacadihii lasoo dhaafay kadib markii kooxdaasi Ola ay weeraro ku qaaday gudaha deegaanka Axmarada, islamarkaana kooxda Fano oo ah koox mar walba u taagan in ay difaacdo deegaankaasi Axmarada ayaa haatan hubka qaadatay oo usoo jihaysatay dhanka deegaanka Oromada. Kooxdaasi waxay ka dagaalamaysa islamarkaana ay ka barbar dagaalamaysay ciidamada waddanka Itoobiya ee la dagaalamayay kooxdii TPLF-ta, walow Axmaradu aanay ilaa iyo hadda aqbalin heshiiska dhex maray TPLF-ta iyo dowladda federaalka waddankaasi Itoobiya oo ay ku xidheen shuruud ah in ay laba gobol soo wareejiyaan deegaanka Tigreega. Ayaa weli waxaa soconaya dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya Tigreega iyo kooxahaasi Fano. Sida wararku ay tilmaamayaan, laba gobol ay isku hayaan Tigreega iyo Axmarada. Haatanna dagaal kale ayaaba ka bilowday dhinaca Oromada oo kooxda Ola ayaa iyaguna doonaya inay Axmarada dhankooda ay ka weeraraan, dagaal xooganna ay la galaan oo ay kula jiraanba haatan. Dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya ayaan weli war ka soo saarin dagaaladaasi ka socda Axmarada iyo Oromada dhexdooda, waxaana dowladda Itoobiya lagu eedeeyey inay guud ahaanba iska indhatirayso dagaalada ka soconaya Oromada iyo kooxda Ola dhibaatada ay ku hayso gudaha deegaankaasi Oromada, sida uu sheegay hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Itoobiya Jawar Maxamed oo mar kale afka furtay islamarkaana eeda culus u jeediyey dowladda Itoobiya. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha in ay guud ahaanba ka socdaan deegaankaasi Oromada dagaalo ba'an oo ay dad badan ku dhinteen, haatanna ay u gudbeen dhanka deegaanka Axmarada, loona baahan yahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu wax ka qabto howlahaasi, halka Abiy Axmedna xilligan uu isaguna guud ahaanba uu doonayo inuu iska indhatiro dagaaladaasi soconaya ee Axmarada iyo Oromada. Halka xogo kalena ay tilmaamayaanba in Abiy Axmed uu doonayo in la mashquuliyo Axmarada iyo Oromada oo iyaga dhexdooda la isku mashquuliyo, halkii ay ku mashquuli lahaayeen Tigreega iyo weliba haatan soo laabashadooda saaxadda siyaasadda ee waddanka Itoobiya. Waxaana kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ay maanta mar kale ku saxiixdeen heshiis kale magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo ay ku dhexdhexaadinayeen madax ka socota Midowga Afrika iyo madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana mar kale ay isku raaceen Tigreega iyo dowladda Itoobiya in xukuumadda dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya la wareegto goobaha muhiimka ee ku yaala deegaanka Tigreega, islamarkaana doorasho laga qabto deegaankaasi Tigreega, haatana la magacaabo maamul ku meel gaadh ah, kooxaha TPLF-tana hubka dhigis lagu sameeyo. Waana qodobada ugu waaweyn ee labada dhinac ay isku diidanayeen maalmihii lasoo dhaafay, haatana qalinka lagu wada duugay. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu fariin u diray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, fariimahaasi oo uu kaga codsanayay ra'iisul wasaaraha in ay.
U daayaan ninkii ku dilay xildhibaanada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga oo ilaa iyo hadda ay maxkamadiisu ka socoto magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, balse la sheegay in dowladda federaalku ay faraha kula jirto oo ay dooneyso in ninkaasi lagu soo wareejiyo halkaasi, oo ay la sheegay in saraakiil ka mid ah dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya ay howlahaasi gacmaha la soo galeen. Madaxweynuhuna uu fariintaasi u diray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo uu kaga codsanaya in saraakiishaasi laga qabto. Si kastoo haataba, maxkamadeynta ninkaasi ayaa ka soconaysa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la doonayaa in ay cadaalad ku helaan qoyska reer Subcis iyo weliba dadkii kale ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, xaaladda Ayaan Subcis oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ayaa la sheegayaa inay haatan u muuqato mid ka soo reynaysa, kadib markii gabadhaasi ay dhibaato xoog badan kula kulantay magaaladaasi iyo weliba dhaawacii kasoo gaadhay garoonkaasi diyaaradaha ee Jigjiga oo lug ay ku weyday, qaliino badanna loogu sameeyey magaaladaasi, islamarkaana ay sheegeen dhakhaatiirta magaalada Addis Ababa inaan wax badan laga qaban karayn, loona baahan yahay in loo dhoofiyo waddanka dibaddiisa iyo weliba waddankii ay ka timid, lacago badanna la sheegay in ay ku baxayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya iyo weliba safaaradda waddanka Mareykanka ayaa la sheegay inay iska kaashanayaan, haatanna maalmaha inagu soo aadan dib loogu celin doono waddanka Mareykanka. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay siyaabooyin kala duwan dilal uga geysteen degmooyin ka mid ah caasimadda, iyadoo dambiilayaasha ay ka baxsadeen gacmaha laamaha ammaanka ee dowladda. Xaafadda Siisi ee degmada Dayniile waxaa lagu dilay Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Sida wararka la helay ay tilmaamayaan, sarkaalkan waxaa qeybaha sare ee jirka ka toogtay dhalinyaro bistoolado wadatay, iyagoo weerarka kadibna ka baxsaday goobta. Mooto ayay kaga baxsadeen goobta, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, degmada Dharkiinley waxaa lagu dilay Sheekh Cabdicasiis Axmed Xirsi oo ahaa khadiibkii Jimcaha ee masjidka Dabaqeynka, waxaana gelinkii dambe ee shalay toogtay koox bistoolado ku hubeysan oo goobta isaga baxsaday iyagana. Wadaadkaasi ayaa xogo la helay tilmaamayaan inuu khudbaddii Jimcaha ee shalay uu ka jeediyey masjidka Dabaqeynka uu si weyn ugu dheeraaday carada Alleh ee ka dhalanaysa banaysiga dhiigga qofka muslimka ah. Arrintaasi ayaana loo bartilmaameedsaday waana la toogtay. Mana jirta ilaa iyo hadda tallaabo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaaday arrimahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ay culimada Soomaaliyeed ka hadlaan arrimaha kooxahaasi argagixisada iyo dhibaatada ay ku hayaan. Argagixisaduna waxay u muuqataa in ay bartilmaameysanayso qof kasta oo arrimahooda ka hadla ama guud ahaanba ka hadla dhiigga qofka muslimka ah in uu xaaraam yahay, iyaguna ayba ka dhigtaan wax mar walba ay sida biyaha u cabaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayay xukuumaddu sheegtay inay kusoo wajahan yihiin weeraro iyo weliba qaraxyo waaweyn oo magaalada ka dhici doona, waxaana ay dadka degan caasimadda ugu baaqday dowladdu in ay dhaqaaqooda yareeyaan oo ay ku ekaadaan guryahooda inta laga soo afjaraya kooxaha argagixisada ee duulaanka culus haatan ay dowladdu kula jirto. Arrimahaas ayaa la sheegay inay caqabad weyn ku noqdeen dadka ku nool magaalada Muqdisho oo haatan yareeyay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadooda. Arrintaasina la sheegay inay hoos u dhigayso dhaqaalaha iyo weliba wax soo saarka bulshada Soomaaliyeed oo markii horeba la daala dhacay abaaro iyo weliba dhibaatooyin xooggan oo dhanka dhaqaalaha. Haatanna haddii ay dhaqdhaqaaqyadu sii yaraadaan ay noqon doonto in ay dhibaatooyin kale lasii kulmaan, dowladduna arrimahaasi aanay si weyn uga fikirin, kooxaha argagixisaduna ay doonayaan inay waddanka curyaamiyaan oo ay mar walba weeraro iyo weliba dhibaatooyin ka geystaan. Haatan aan eegno Somaliland, waxaa weli laga cabsi qabaa in maalinimada berri ah ay dhici doonaan waxyaabo aan la filaynin oo guud ahaanba mudaharaadyo waaweyn ay gilgili doonaan caasimadaha Somaliland, guud ahaanna ay mucaaradku ilaa iyo hadda ku baaqayaan in ay sameyn doonaan mudaharaadyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkiisii uu ku egyahay 13-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalinimada berri ah. Waxaana mucaaradku ay sheegeen inaanay u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland in uu madaxweyne ka yahay Somaliland marba haddii la gaadho muddo xileedkiisii maalintii uu ku ekaa, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay baarlamaanka aqalka sare ee Somaliland 2 sano ugu dareen. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.